Geemkani wuxuu ka mid yahay geemamka Soomaalida dhexdooda ugu caansan ee saaxiibayaal. Geemkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Guunguun Gambasoor. Soomaalida dhexdeeda ayuuna caanka yahay. Ninkii tirsiga lugtiisa ay ku soo dhammaato ayaa lugta laabi doona. Hanoo bilowda geemku. Guunguun, Gambasoor, Halalabi, Habageey, Magacaa, Bilo Bilo, Bilo Janno, Awbarow, Birta Dhaaf, Tan Maahane, Teeda Kale, Oo Ku Timid, Oo Ku Taal, Tilaabooy, Taraq dheh. Lugtaas ayaa la laabi doonaa ay farta ku taagan tahay. Laab lugta sida u dhaqsiyaha badan. Guunguun, Gambasoor, Halalabi, Habageey, Magacaa, Bilo Bilo, Bilo Janno, Awbarow, Birta Dhaaf, Tan Maahane, Teeda Kale, Oo Ku Timid, Oo Ku Taal, Tilaabooy, Taraq dheh. Lugtaas ayaa la laabi doonaa haddana ilaa dhammaadkana la sugaya midka laga guulaysto. Guunguun, Gambasoor, Halalabi, Habageey, Magacaa, Bilo Bilo, Bilo Janno, Awbarow, Birta Dhaaf, Tan Maahane, Teeda Kale, Oo Ku Timid, Oo Ku Taal, Tilaabooy, Taraq dheh. Lugtaas ayaa haddana la laabi doonaa, sidaas ayuuna ku laabay. Wareegga saddexaad. Guunguun, Gambasoor, Halalabi, Habageey, Magacaa, Bilo Bilo, Bilo Janno, Awbarow, Birta Dhaaf, Tan Maahane, Teeda Kale, Oo Ku Timid, Oo Ku Taal, Tilaabooy, Taraq dheh. Taas ayaa haddana la laabi doonaa. Waa uuna laabay. Hadda laba lugood baa isku saray. Guunguun, Gambasoor, Halalabi, Habageey, Magacaa, Bilo Bilo, Bilo Janno, Awbarow, Birta Dhaaf, Tan Maahane, Teeda Kale, Oo Ku Timid, Oo Ku Taal, Tilaabooy, Taraq dheh. Lugtaas ayaa la laabi doonaa ninka Jeemiska qaba. Okay, haddana waxaa laga guuleystay ninka fanaanada cad. Ayeeyoy, idaacadeey, ida la gaday oo la gadi waayey, feerow feerta dhaaf. Istaag oo isku day in lafaagu jucaan, haddii kale adiga ayaa cambaarta leh. Waa uu istaagayaa, wuxuuna isku dayaa inuu si aayar u kaco asagoo lafihiisa jucin ka raadinaya. Halkaas ayaynu u egtay saaxiibayaal. Page-ka follow soo dhahaa, boggeena YouTube-na subscribe noo dhaha. Aad baa umahadsantihiin.